Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warbixinteenan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta caalamiga ah ay si weyn u daabacisay in mid ka mid ah maraakiibta dowladda wadanka Ruushka markaa gentaallo lala helay, waxaana sidaa yidhi dowladda dalka Ukraine. Laakiin wasaaradda difaaca ee dowladda Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in mid ka mid ah maraakiibtooda dagaalka oo markaasi marayay Badda Madow ka dhex qarxay dab ama uu dab ka kacay. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in markabka la yidhaahdo Moskova uu markaa uu ahaa ama uu hormuud u ahaa maraakiib kuwa dagaalka ah oo ay leeyihiin militariga dalka Ruushka ay waxyeelo ba'an soo gaartay, sida ay daabacday wasaaradda difaaca ee wadanka Ruushka. Dowladda Ruushka ma sheegin sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in markabkaasi uu dab ka kacay iyo waxaa dabkaasi sababay, laakiin waxa ay sheegtay oo keliya in baaritaano ay soconayaan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa lagu yidhi: mid ka mid ah maraakiibteena xambaara gantaalada islamarkaana la yidhaahdo Moskva ayaa waxaa ka dhex qarxay rasaas markaasi markabka saarnayd, sidaa daraaddeedna waxaa markii dambe uu dab ka kacay markabkaasi. Inkastoo maraakiib kale oo kuwa dagaalka ah ay wehelinayeen markabkaasi, haddana wasaaradda difaaca ee dalka Ruushku waxaa sheegtay in waxyeelo ba'an ay markabkaasi soo gaadhay. Waxaa la warinayaa, inkastoo ilaa iyo hadda si dhab ah aanay xaqiiqi rasmi ah aan looga hayn halka markabkaasi uu ku dambeeyey iyo hubka rasmiga ah ee uu markaasi waday, haddana waxaa la aaminsan yahay in dowladda Ruushka ay markaasi markabkaasi u saaranaayeen gantaalada dhinaca hawada loo adeegsado, liidka diyaaradaha iyo madaafiicda goobta, kuwaas oo xukuumadda Moscow ay ugu tala gashay in ay ku burburiso difaacyada hore ee ciidamada dalka Ukraine. Dagaalka ka soconaya dalka Ukraine ayaa haatan waqooyiga iyo galbeedka dalkaasi ka wareegay, waxa uuna si toosa imika ugu soconayaa bariga wadanka Ukraine, waxaana muuqata in dagaalkaasi lagu kala adkaan doono maalmaha amaba saacadaha soo aadan. Meelaha sida tooska ah uu haatan kaga soconayo gobolka Donbas la yidhaahdo ayaana ka mid a meelaha sidoo adag dagaalku ugu soconayo. Dowladda Ruushka ayaa halkaasi isugu geysay dhammaan wixii ciidamo ah oo markaa ka joogay dalka Ukraine, marka laga reebo kuwa go-doominta ku haya magaalooyinka Kharkiv iyo Mariupol oo maalinkii shalay ay gacanta ku dhigeen. Dhinaca kalena, war ka soo baxay dowladda dalka Ukraine ayaa lagu yidhi: meel 186 kilomitir masaafo ahaan u jirta xeebteena ayaa ciidamadeennu waxa ay ku weerareen mid ka mid ah maraakiibta cadowga, waxaana haleelay gentaalada ay tuureen maraakiibteena. Sidaa daraaddeedna waxa ugu dambeyntii aan ku guulaysanay in aan hakad gelino socdaalkii markaa maraakiibtaasi ay socdeen, ayuu yidhi mas-uul sare oo u hadlay wadanka Ukraine. Kaaliyaha madaxweynaha dalka Ukraine Oleksiy Arestovych ayaa waxa uu sheegay in mid ka mid ah maraakiibta Ruushka ay gentaal la heleen, kaas oo uu sheegay in uu halis ku ahaa amniga dalka Ukraine, islamarkaana waxa uu sheegay in markabkaasi uu waday rasaas lagu baabi'in lahaa dalka Ukraine. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Ukraine haatan ay ku guuleysteen hakinta maraakiibtaasi, laakiin maadaama markabkan uu yahay mid ka mid a maraakiibta ugu waaweyn ee ay leedahay dowladda Ruushka, tani waa dhabarjab kale haddii ay rasmi noqoto amaba warka ay sheeganayso dowladda Ukraine uu dhab yahay oo markaa maraakiibta dagaalka ee dalka Ukraine ay markabkaasi weerareen, islamarkaana khasaaraha intaa la eg ay gaarsiiyeen. Waa arrin kale iyo xaajo kale oo kusoo korortay xaalka dalka Ukraine. Laakiin afhayeenka ama kaaliyaha madaxweynaha dalka Ukraine, Master Oleksiy, oo sii hadlay ayaa yidhi: waxaan xaqiijinayaa in gantaal uu haleelay ama cruise aan markaa maraakiibteena ay tuureen uu haleelay markabka la yidhaahdo Moskva maanta.
Exactly, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waa xaqiiqo, ayuu yidhi, inaan goob ku weerarnay markabkaasi. Waa xaqiiqo in markabkaasi ay haleeleen gantaalla ay tureen maraakiibteena. Waxa uu ku sugnaa meel u dhow jasiirad aan anagu leenahay oo la yidhaahdo Snake Island, ayuu yidhi. Guddoomiyaha gobolka Odessa, Maksym Marchenko, ayaa isaguna Telegramkiisu ku daabacay warkan oo waxa uu yidhi: waxaa maraakiibteennu ay weerareen mid ka mid ah maraakiibta cadowga oo xeebaheenna ku sugnaa, ayuu yidhi. Horaantii dagaalka waxa aan sheegay, buu yidhi, inaanay Raashiya marna ku guulaysan doonin. Laakiin waxa uu dhinaca kale warinayaa ninkan guddoomiyaha gobolka Odessa ah, waxaase uu sheegayaa guddoomiyaha gobolka Odessa in weli ay sii wadi doonaan iska caabinta iyo in dalkooda ay ka difaacaan ciidamada dalka Ruushka. Waxaana uu sheegay in ay sii wadi doonaan duqeymaha ay ku beegsanayaan maraakiibta dowladda Ruushka. Waxa uu hadalkiisi sii raaciyey: waxaan u sheegayaa Moskva oo inuu ku sii socdo dabka holaca, waxaase aan caddaynayaa inaanan intaa ku ekaan doonin, ayuu sii raaciyey. Markabkan ayaa la sameeyey sanadka markuu ahaa 1980-kii, waxaana xilliga waxaana samaysay dowladdii loo yaqiinay USSR ama Midowgii Soofiyadda. Waxaa kaloo la werinayaa in markabkan ay saarnaayeen in ka badan 1164 oo hubka noocyadiisa kala duwanaa, laakiin goor dambe xukuumadda Moscow ayaa magaca ka bedeshay markabkani. Horaantii waxaa la odhan jiray Slava, laakiin dowladda dalka Ruushka, si gaara xukuumadda Moscow, ayaa magacii ka bedeshay oo u bixisay Moskva. Waxaana la werinayaa in uu yahay mid ka mid ah maraakiibta ugu horumarsan ee dowladda Ruushka ay isticmaalaan militarigeeda. Waxa uu jiraabaa laleeyahay ugu yaraantii 2000. Markabkan ayaa ka mid ah maraakiibtii dowladda dalka Ruushka ay u adeegsatay duulaankii ay ku qaaday dalka Syria, islamarkaana ay ku barbar istaagaysay madaxweynaha dalka Suuriya, Master Bashaar al Asad. Si walbo ay ahaato, haddii duqeymaha ay dowladda Ruushka sheeganaysa ay rasmi noqoto, dhaawaca markabkaasi soo gaarayna ay sabab u noqoto duqeymaha Ukraine, waxaa laga yaabaa in arrintaasi ay mar kale Ruushka ka caraysiiso oo gantaalada iyo bambaanooyinka ay ku jiraan kiimikooyinka haliska ah ay sii kordhiso dowladda dalka Ruushka, iyada oo militarigeedana ay macquul tahay in ay qaadaan tillaabooyin kale oo aada u culus. Waxaa kaloo la filin karaa in maraakiibta kale ee ay leedahay dowladda Ruushka ee ku sugan xeebaha ama badda Madow iyaguna ay weerar aada u xoogan ku qaadi doonaan bartilmaameed muhiima oo ay leedahay dowladda dalka Ukraine.